Waxaad arkaysaa qof laba baako oo sigaar cabayo. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Stress ay ahay, stress dartiisa wallahi maanta sigaarka too much cabay, stress ay ahay. Waxaad arkaysaa kuwa dhalla qamriya wata, gasacyo qamriya wato cabayo. Waxaad arkaysaa kuwo hadda magaalada Muqdisho waxaaba yimidba cirbadda suuxisada ahayd ee dadka lagu suuxin jiray marka la qalaayo ayay isdurayaanba. Waqtigaas dhaafsiyaha noo, waqtigaas dhaafina noo, stress ay ahaayeenoo. Qof baa waxaa arkaysaa say subaxda qaadka inta usoo fadhiisato ilaa subaxda kale u fadhidaayo cuni qaad, heeso muusigay shadanaysaa, stresska iska bi'iha. Xafladaha loo socdaa waa la isqaawiha, meel lagu soo niikina, stresska la iska bi'ina. Kaniin la yidhahdo blue baa la cunayaa, koodhiin sharoobo la yidhaahda Kenya iyo ka shadan iyo Muqdisho, buuri baaso taabuul la yidhahda inta la gashanaya. Stressa wallahi ahaayo stress. Marka hore waxaan weydiinayaa ninkan, maxaa isku dhuuqaysiin? Maya, cadowgaygaa badan, stress ay haysto, waa la sooxaay. Ninkaana waxaan rabaa inaa isaga qeexeeyo. War maxaad ka fila daroogadan aad dhuuqayso? Maya, stress ay haysta. Waxaa isku waqtigaas ku dhaafiya. Waqtiga maxaa isku dhaafinay? Waqtiga maa ku cibaadaysat? Waqtiga maa ku shaqaysat? Waqtiga maa gurigaaga iyo jirkaaga ilmaha ugu shaqaysat? Waryaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "La in shakartum la asiidanakum." La in shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Wala in kafartum, haddaad igu kufrisaanna, ina cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Maxaa Ilahay u kufrinaysaa? Caafimaad buu ku siiyey, ood buu ku siiyey, cuntii waxa cabtaa haysataa. Stressna waxa wuxuu stress wuxuu ku dhacay kuwa aan xariga alle haysan, ee aan salaadin, ee aan soomin, ee aan sadaqada baxsan, ee aan ogeyn inay jirto yooma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Yooma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waaga Cusub TV barta la yidhaahda ee Facebooka iyo YouTube-kayga Daahir Calasow ayaad iga daawanaysaan iyo websiteka waagacusub.com. Waxaad aragteen dad badan oo Soomaaliya, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo le stress baa i haya, stress baa i haya. Waxaa u malaysaa dadka Soomaaliyeed in ay stresska qalad ka fahmeen badankood. Waxaa kalood u malaysaa in qofka stresska hayo uu waddo qaldan ku raadinayo inuu ku helo dawadii uu isaga bi'in lahaa stresska. Waaya, maxaan kala jeedaa? May maqlaysaa? Waryaa, may maqlaysaa? Maxaan kala jeedaa arrintaas? Waxaad arkaysaa wiil ama gabar shiishad haysta oo subaxdii dabka uu saartay ilaa habeenkii saq dhexsa ula fadhiyo, dhuuqayo. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Waryaa yari, maxaa kugu dhacay? Waryaa wiilka, maxay tahay waxaan dabka maantooda? Stressa ahaaye, stresska isaga bi'ina. Wallah shiishad ma cabi jiro, laakiin waxaanu cabaa stressku. Waxaad arkaysaa qof laba baako oo sigaar cabayo. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Stress ay ahay, stress dartiisa wallahi maanta sigaarka too much cabay, stress ay ahay. Waxaad arkaysaa kuwa dhalla qamriya wata, gasacyo qamriya wato cabayo. Waxaad arkaysaa kuwo hadda magaalada Muqdisho waxaaba yimidba cirbadda suuxisada ahayd ee dadka lagu suuxin jiray marka la qalaayo ayay isdurayaanba. Waqtigaas dhaafsiyaha noo, waqtigaas dhaafina noo, stress ay ahaayeenoo. Qof baa waxaa arkaysaa say subaxda qaadka inta usoo fadhiisato ilaa subaxda kale u fadhidaayo cuni qaad, heeso muusigay shadanaysaa, stresska iska bi'iha. Xafladaha loo socdaa waa la isqaawiha, meel lagu soo niikina, stresska la iska bi'ina. Kaniin la yidhahdo blue baa la cunayaa, koodhiin sharoobo la yidhaahda Kenya iyo ka shadan iyo Muqdisho, buuri baaso taabuul la yidhahda inta la gashanaya. Stressa wallahi ahaayo stress. Marka hore waxaan weydiinayaa dhalinyarada, what the hell stress? Stress ma taqaanaa? Stress daad maqasho waxaa weye horta dhib baa ku haysto, ee ilmihiia kaa xanuunsan, Xaaskii baa kaa xanuunsan, biilkoodii baad la'dahay, aabbahaa baa kaa xanuunsan, qof baa kaa dhintay, dacwad baa lagu heystaa, qof baa lagaa afduubtay, xabsi baad ku jirtaa. Halkaas orta stresska lagu sheegaya kaa weyn. Xanuunaa ku haya, waa laga yaabaa markaa stress inay ku keenaan. Waxaad arki jirin korkaagaa hallaabay, kansar baa lagaa soo sheegay, HIV baa lagaa soo sheegay, dhiikar baa kugu dhacay, kaadi macaan baa kugu dhacay, waa laga yaabaa waxaas. Hooyadaabaad biil u laadahay, dad ilmaa dhashaa biil u laadahay. Stress markaas buu yimaadaa qofka xoogaa fikira oo haya. Laakiin however sharci daraaba kugu dhacday, qurbaha joogtaa, sharcigaa lagu diiday ama kirooyin guriga kugu go'ay, waxbaa una ama dacwadaa lagu heestaa, waxbaa kugu dhacay, soo maa? Ma kula tahay waxaas inaad ku baabi'in karto qamri aad cabto iyo shiishad aad dhuuqdo iyo sigaar aad shanbaa ka cabto iyo qaad aad luuq la gashay, taabuu aad saaratay iyo sharooba aad daroogaha koodhiin aad dhuuqdo iyo kiniini? Ma kula tahay? What the hell stress? Wax waryaa muxuu sheegaa? Gabar yahay mi maqlaysaa? Wiil yahay mi maqlaysaa? Odayahow saaqidkaa mi maqlaysaa? Haddaad doonaysid inaad caafimaaddo oo stress arag, musqusha gal, qubayso, dhar nadiifa xiro, masaajidka Ilaahay tag ama salli soo qaado, gurigaaga ku duko, qur-aanka Ilaahay dhegayso, dhagaha gasho. Stresska halkaas ayuu ku ba'aa, stresska halkaas ayuu ku ba'aa. Farji mataqaan farajkaagana Ilaahay wuxuu ku furayaa, Ilaah baa kuu furayo. Waxaa weeye lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dhib kasta oo yimaada waxaa loo mataqaanaa loo laabtaa Ilaahay. Ilaahay baa laga tugaa dhibka inuu kaa qaado, adigoo Ilaahay xarig mataqaan xiriir la lahayn oo taariku salaada oo qamri cabbaaya oo meel qaad xun la fadhiya oo shishad xun meel la fadhiya oo sigaar dhuuqaaya oo buluu iyo koodhin iyo taabuu cunaya. Wax aa Ilaahay agtiisa ku yaalla ma leh. Stressna kaa bi'i maye, wuu kugu siyaadi. Ha, stressna kaa bi'i maye, stresska wuu kugu siyaadaya. Run martaa mise been? Xarigga Ilaahay baad goysay, xarigga Ilaahay baad goysay. Ilaahay xarigiisa ha gooyn. Salaada duko, qur-aanka dhegayso, dhegaha gasho, ku seexo, adkaarta ku seexo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Adoo dhahay siri tag, horaa ka hurdaysaa. Ha, haddayse kula tahay qamri aad dhuuqdo iyo koodhiin aad dhuuqdo iyo kiniin buluug cunto iyo qaad iyo qamro iyo nijaas iyo taabuu inuu kaa bi'inaya iyo muusig aad dhegaysato stress, waa hoogtay oo waa hoogtay oo waad go'day. Runta anaa ku sheegaa, Soomaali runta ma sheegtay, waad go'day. Ha, stresska waxaad uga bixi kartaa adiga oo xagga Ilaahay u laabta. Waa dariiqa ugu wanaagsan ee qofka qalbigiisa uu farxad ka helo. Haddaad salaada Ilaahay dukato, qur-aanka Ilaahay dhegaysato, in yar oo stress qalbigaa gelimaa, farxad mooye, qosol iyo farxad iyo qurux mooye, wax dhiba arki mayso. Haddaase hoog iyo ba' rabto, shineemada gal, qamri ku cab, qaad ku cun meelaha kabarada ah, sigaar ku dhuuq, salaada ha dukan, waa dilooy stress. Timaha soo qawso, weligaa make up ismare, meelaha ka babaqay, Snapchatka dub, TikTok gal, Facebook ka naacley. Waxaasoo dhan waa stress, kuwaasaa stress ahba. Waxaa kaloo rabaa inaan fasiro maxaa u taqaanaa stress. Nin weyn baa taa, qangaara, Ilaahay ubad buu ku siiyey, oori fiican buu ku siiyey, xaas baad qabtaa, biilkaaga noloshaadana waa heshaa, ilmuhuna kaama jirin, adigana ma jirin, hooyo aabbana kaama xanuunsanaa. Stress ku haysta muxuu yahay? Ii sheeg stress ku haysta oon kibir ahayn. Stresska qalad ka fahamta. Okay, mar waa tahay nin baa isqabteen, ilmuhu ka dhashay, ninkii xoogaa isku dhacdeen ama waa kala tagteen, ilmuhu kuwa caafimaad qabaan, adigu waad caafimaad qabtaa, waxaad cuntay, wax cabto waa haysataa, ninkan Ilaahay waa kuu baneeyey inaad guursato hadaad u baahan tahay. Stress ku haysta ii sheeg. Stress baa i haysto, family problem baa haysto. Stress ku haysta muxuu yahay? Xaggaa stress ku aragta? Waryaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: la in shakartum la asiidanakum. La in shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Wala in kafartum, haddaa igu kufrisaanna, ina cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran.
Maxaa Ilahay u kufrinaysaa? Caafimaad buu ku siiyey, ood buu ku siiyey, cunti waxa cabtaa haysataa. Wariyaa, ka waran qofka aan lugaha lahayn? Qofka aan lugaha lahaynow, ka waran kaan indhaha lahayn? Kaan indhaha lahaynow, ka waran kaan dhegaha lahayn? Kaan dhegaha lahaynow, ka warran kaan caafimaad ba aan haysan? Ka warrama xaaladda kan stress ay ahaayee lahayn baaskiil u baahanow, ka war kaan lugaba lahayn oo ku socdo? Kan baaskiilka haystee stresska hayee mootada u baahanow, ka warran kaan baaskiilkaba hayn? Kan mootada haystee baabuurka u iltaagayow, ka warran kaan mootadaba haysan oo ku socdo? Kan baabuurka haystee mid ka qaalisan rabow, ka warran kaa haysta kaanba haysan, qofkaan haysan? Kan baabuurka ugu qaalisan haystee diyaaradda jeclaanayow, ka warranka baabuurka ugu qaalisan baan haysan? Kan isi jadka haysta diyaaradda ee raadinaya mid kale oo ka khatarsanow, ka warran kaanba weligii diyaarad ba raacin? Damacu waa cajiib. Inaad adduunyada isdaba dhigtaan waa cajiib. Anigu warka waxaan kuu soo gabagabaynayaa bisha Ramadaan khayrkeeda ahlan soo xejiyo 10-ka dambe. Ilaah ka cabsiga show off ma aha. Ilaahay ka cabsiga waxaa weeye waa sir adiga iyo Ilaahay idinka dhaxaysa weeye. Wuxuu Ilaahay ku siiyaadna leedahay. Towbadaada iyo taqwadaada Ilaahay hadduu aqbalo, alxamdulilah, alxamdulilah. Ha, waa caafimaad qabtaa, waad hadlaysaa. Qaar baan bahadli hadalka soo go'inba, qaar qof baan waxba urinba, waxba urtaba ka tagtay, qof baan waxba dhadhaminba, dhadhan ka tegey. War stressku ma haysta, Ilaahay u noqo. War hooy, ku shukri Ilaahay nimcadan uu siiyey. War quruxdaada qurux ka khatarsan ma jirto. Ilaahay baa sidaan kuu sameeyey oo kuu kartay. Ilaahay ku kalsoonow, siduu Ilaahay kaa dhigana ahaw. War waxa aad raadinayso dheeriga ahi waa dulmiyo joog. Anigu intaa waa iga talo. Ninkan maxaa isku dhuuqaysiin? Maya, cadowgaygaa badan, stress ay haysto, waa la soo caay. Ninkaana waxaan rabaa inaa isaga qaxeeyo. War maxaad ka fila daroogadan aad dhuuqayso? Maya, stress ay haysta. Waxaa isku waqtigaa isku dhaafiya. Waqtiga maxaa isku dhaafine? Waqtiga maa ku cibaadaysatid? Waqtiga maa ku shaqaysatid? Waqtiga maa gurigaaga iyo jirkaaga ilmaha ugu shaqaysid? Maxaa waqtiga isu dhaafinay? Iimaanka lagaa qaadiye. Ilahay iimaanka kaama qaaday, ayaanu ku habaarin. Wax ka bedel, wax ka bedel nolosha. Nolol ma ee wax ka bedel. Stressna waxa wuxuu stress wuxuu ku dhacay kuwa aan xariga Alle haysan, ee aan salaadin, ee aan soomin, ee aan sadaqada baxsan, ee aan ogeyn inay jirto yooma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Yooma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Kuwaasaa diloobay. Marka kuwaa ha ka mid noqonin. Hadda ay la hadlaysa qamri baa laga yaaba inaa cabaysa, xagga iska dhig, nijaas weeye, iska dhig xagga. Hadda laga yaabo sigaar baad dhuuqaysaa, waa kuu jeedaa ood daldalaysaa. Sigaarkaa iska jooji, kuma fiicno samabadaada, caafimaad ahaantaada kuma fiicno. Urtiisana dadka aada la macaamisho way dhibsanayaan. Marka caafimaadkaa ka shaqey, jirkaaga dhiiggaaga uu bedelmayaa, coronavirusku halis baad ugu tahay. Iska dhig sigaarka xagga. Saacaddaas ay la hadlayso waxaa laga yaabaa ama aan kula hadlaayo taabuu baa halkaa kugu jiro. Taabuugaa ka bixitaankaaga dib dambena ha ugu celin haddii Ilahay kaa badbaadiyo. Kansar baa laga qaadaa saacaddaas. Laga yaa ilaa inaa xashiish cabisaa laga yaabaa. Xashiishku waa wax halisa oo maskaxda qofka bedelo oo buufiskugu ridayo ood shakinayso, qof kastoo bani aadam ka shakinayso. Iska dhaaf xashiishka. Saacaddaas laga yaaba, waxaa laga yaabaa inaad codeine iyo blue ah ku qayilayso. Codeine iyo blue inaad ku qayilaysa laga yaabaa. Waad waalanaysaa, noloshay kaa ridaysaa, heer xun bay ku gaarsiinaysaa, addict baad noqonaysaa, qof aan micno lahayn aad noqonaysaa, raqiisa. Weliba haddaad gabar tahay, balwaddu waxay kaa dhigaysaa wax liita, meel aad u qalmin bay ku keenaysaa. Nin aad u qalmin baa si xun kula dhaqmaya, muuqaal aad u qalmin baa iska duubaysaa. Sakraddu waa wax xun. Stress kaa bi'i mayso, stress bay kugu sii ridaysaa. Haddii aad sakhraanto ee video xuno adoo qaawan lagaa duubto oo ama lagu faraynaya ama isfaraynaysid ee internetka la geliya, stresska hoos siyaadee, ma harin. Dadkaagii qofka soo wacdaa kula yaabay, adigu maxaa leedaa, carabkiyaa ku adkaaday. Waxaan annaga shaqadeena maha, dad muslimaan nahay.
Soomaali baan weliba ka nahay. Waxa aad wadaan Soomaaliya joojiya oo Ilaahayna ka baqa oo dalkiina u duceeya oo dadkiina u duceeya, oo lacagta aad ku sakraamayso ee habeen kasta aad gubayso dadka danyarta ah ee ehelkii qaraabadaada ah ee kula dhashay ee aad dhashay si iimaanka Allah kaa qaado kuma dhahaye. Waxaan leeyahay Ilaah tooba, iimaanka Ilahay kaama qaado, istakfirullah, iimaanka Allah ku geliyo. Daari Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar codina ciyaar siiso sidii rabo Allah na solonsiiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرك وأنت غفور رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد.